Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad ay heshiis iskaashi ganacsi ay ku wada gaareen bangiga MyBank iyo shirkadda isgaarsiinta Somnet, iyadoo ay heshiiskaas ay wadajir qalinka ugu duugeen Mudane Cabdulaahi Nuur Awdiin, guddoomiyaha bangiga MyBank, iyo sidoo kale Mudane Cabdulaahi Axmed Cusmaan Diinle oo ah maamulaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somnet. Heshiiska iskaashi ay kala saxiixdeen maanta labadan shirkadood ayaa ku qotomay daafurka adeeg bangi oo loogu magacdaray Weheliye, kaas oo u suurtagelinaya macaamiisha bangiga MyBank in ay lacagaha ku jira akoonkooda ay ku maamulaan moobaylka iyagoo adeegsanaya adeegga mobile money-ga ee Jeeb ee shirkadda isgaarsiinta Somnet. Xafladda daafurka adeegan waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo madaxda bangiga MyBank, kuwa shirkadda isgaarsiinta Somnet, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Guddoomiyaha bangiga MyBank, Mudane Cabdulaahi Nuur Awdiin, oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in uu rajo wanaagsan uu ka qabo in adeegan cusub uu fududeyn doono howlaha bangiga ee macaamiisha MyBank, isagoo sidoo kale uga mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta Somnet iskaashiga dhex maray labada shirkadood.
Waxaa aan aada ugu faraxsannahay maanta kasoo qaybgalka xafladda furitaanka ama daahfurka adeega Weheliye isla fulinayaan shirkadda Somnet iyo bangiga MyBank. Adeegaas oo runtii la mataanaysan adeega Jeeb oo insha Allahu tacaala shirkaddaas la yidhaahdo Somnet ayna siisay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed iyo macaamiisha MyBank inay ka faa'iidaysan doonaan adeegan fududaynaya howlaha adeega bangiga iyo inay si sahlan u adeegsadaan lacagaha iyo maxaa leeyahay macaamiishu ay bangiga u taalla oo ay rabaan inay u adeegsadaan meelo badan oo ay doonayaan inay ka adeegtaan.
Guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Somnet, Mudane Cabdulaahi Axmed Cusmaan Diinle, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey heshiiska maanta ay la gaareen bangiga MyBank.
In aan xubin iyo goobjooge ka noqonno xafladdan qaayaha iyo qiimaha badan oo ay ku kala saxiixanayaan heshiis iskaashi ganacsi shirkadda isgaarsiinta Somnet iyo bangiga MyBank. Heshiiskaas oo ku qotoma kuna salaysan daahfurka adeeg lagu magacaabo Weheliye. Adeeggaas oo macaamiisha bangiga u sahlaya una fududeynaya inay si fudud ku maareeyaan kuna isticmaalaan taleefanadooda lacagaha akoonkooda ku jira, ayaga oo adeegsanaya adeegga Jeeb. Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxa ay gacmo furan ku soo dhoweyneysaa heshiisyada noocan oo kale ah, waxtarkana u leh bulshada, kana jawaabaya baahidooda.
Guddoomiyaha Midowda Bangiyada Soomaaliyeed, Mudane Yaasiin Maxamed Cibaar, oo isna goobta ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay iskaashiyada noocan oo kale ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan bogaadinaynaa heshiiska taariikhiga ah ee dhex maraya labadan shirkadood, heshiiskaasoo wax badan ka bedeli doona, waxna kusoo kordhi doona dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka. Shirkadda isgaarsiinta ee Somnet adeegan platformka ay leedahay ee Jeeb inay kusoo kordhiyaan adeegan Weheliye ee la kaashanayaan MyBank, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa tallaabo hore loo qaaday oo lagu soo kordhiyey macaamiisha labada shirkadoodba inay ka faa'iidaystaan isticmaalka adeegan.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed lagu soo koobay nuxurka heshiiska iskaashi ee dhex maray shirkadda isgaarsiinta Somnet iyo bangiga MyBank, waxaana saxaafadda u akhriyey Cabduqaadir Maxamuud Cabdi Hilowle oo ah madaxa suuqgeynta ee bangiga MyBank.
War-saxaafadeed. Iyaga oo ka jawaabaya baahida bulshadeena u qabto adeeg bangi oo casri ah, qof kastana ka faa'iidaysan karo, ayaa waxaa sharaf weyn u ah MyBank Limited iyo shirkadda isgaarsiinta Somnet inay halkan maanta ku kala saxiixdeen heshiis iskaashi ganacsi oo lagu hirgelinayo adeegga cusub ee lagu magacaabo Weheliye, oo ah isku xiraha adeegga Jeeb iyo MyBank. Adeegga Weheliye wuxuu macaamiisha MyBank akoonnada ku leh u sahlayaa inay si fudud u maamushaan lacagahooda bangiga iyagoo adeegsanaya adeegga Jeeb.
MyBank Limited oo ah bangi casri ah, waxa uu mar walba aaminsan yahay in bangiyada casriga ah xad u yeelin goorta iyo goobta ay macaamiishu lacagaha isweydaarsanayaan. Bangiga oo la aasaasay sanadkii 2018 ayaa ujeedkiisu yahay inuu wax weyn ka beddelo sida dadweynaha Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan bangiyada iyo waxa adeeg bangi uu uga dhigan yahay iyaga.